U hambalyaynayaa xisbi weynaha UCID oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo madaxda xisbiga ee hareera fadhida iyo taageerayaasha faraha badan ee xisbiga ee madashan aadka u bilan ee u quruxda badan soo camiray. Waxaan leeyahay taageerada mugga iyo miisaanka leh ee shacbigu u hayo guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigiisa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu guddoomiye Faysal saaxiib gaara baanu nahay, aad iyo aad baan saaxiib ula ahay. Waxaan saaxiib kula ahay mabda'a uu Somaliland ka aaminsan yahay iyo mabda'an aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda, halka uu kaga suntan yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo aan odhan karo waxa weeyaan waa xubinta ama waa shaksiga ugu mudan reer Somaliland. Hanaqaadkan siyaasadeed ee Somaliland gaadhay waa ninkii dhibta badan u soo maray, iyadoo aan lagu fekerayn. Maxamed Ibraahim Cigaal markuu ku dhawaaqay in xisbiga la furo, waa ninkii koowaad ee ku dhiiraday inuu uu ka qayb galo, oo haddii aan laba leeyahay waa ninkii ku dhiiraday inuu u bareero iyadoo aan dadku u bislayn, inuu ku dhiirado ehelkiisii iyo carruurtiisii inuu ka soo hayaamo oo dalka kan dimuqraadiyad si loo gaadho. Waa ninkii ugu soo babac dhigay halyeeyadii waaweynaaye Maxamed Ibraahim Cigaaliyo inuu la safta ee la tartamo. Runtii waxa weeyaan xaalado badan aynu soo marray, haddaynan Faysal Cali Waraabe haysan kamaynu gudubneen. Marar badan ay ku xidhiidhootay siyaasaddu, marar badan oo ay dhexdeeda dhibaata ka timi, wuxuu ahaa shaksiga ugu horreeya mar walba mowqifka suuban ee hagaagsan ku dhiirada ee haddii aan laga leeyahay weliba mar walba ummadda tan badbaadinteeda iyo inay dalkani badbaado waa ninka ku dhiiranayay. Waxaan odhan karaa waa shaksiga ragga tartamaya ugu tudhaalo badan dalka kan inuu yahay, oo mar walba u tura dalka kan. Waa ninaan ku mamanayn ama aan haddii aan laba leeyahay aanay madax marin kursi jacaylku. Mar walba waa qofka ugu horreeya tanaasulka uu ka yimaado musharaxiintiina soo maray dalka kan. Marka waxaan leeyahay inaynu ku hambalyayno, inaynu dhiirigelinno, inaynu isgarab taagno, in lala shaqeeyo uu mudan yahay baan leeyahay, inaynu u abaalgudno. Waxaynu odhan karnaa waa ninka ugu siiniyarsan, waa ninka ugu khibrad badan ee maanta inta tartamaysa, waa ninka ugu khibradda badan. Anu markaa sidaa leeyahay UCID ma yihi, ya ciidagalena ma yihi, laakiin waxaan leeyahay oday garanaya Faysal intuu guday iyo intuu qabto iyo dalkan intuu u soo maray, nin garanaya baa leh. Waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay inaynu maanta ku doorano ragga musharaxiinteenna dalkan nin waliba intuu gashaday. Faysalna waa ninka ugu mudan maanta dalka kan ragga soo maray ee siyaasadda soo marayay, waa ninkii ugu tudhaalaha badnaa aynu markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay siyaasaddeenna wuxuu leeyahay hoggaan iyo qudwad iyo kudayasho mar walba tanaasulka ka muuqda. Waxaan odhan karnaa haddeerna waynu arkaynaa xoogaa buqbuuqoo jira. Faysal wuxuu odhan doona waa arki doontaa, ninka ugu turaalo badan buu noqonayaa mar walba, ninaan ku dagaalamayn kursiga, ninaan ku dheganayn, kaasoo kalena in wax loo dhigto uu mudan yahay. Waynu dhiirigelinaynaa. Kollay waxaan leeyahay maanta malaa waxaa la yidhaahdaa wuu taageero yaryahay, ya waa nin isku kalsoon, waa ninaan dadka beenu sheegayn. Waxaan odhan karaa ma laga yaaba maanta inuu noqdo ya odaygii Maraykanka ka dhex toosay oo kale inuu noqdona, ya iyadoo laleeyahay maanta malaa UCID wayla gaabinaysaa. Ya kursigana Ilaahay baa qora. Waanu ku ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay ha lagu tixgeliyo dalkan iyo dadka ku soo maray. Hambalyaanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Taageerayaasha iyo dadka sharafta badan iyo haddii aan laba leeyahay waqtigii salaadii ayna sugayso ay taagan tahay, wax badan odhan maayo. Saaxiibtinimo iyo kalgacayl aanu qabo Faysal iyo xisbigaba ayaa meeshan u imi. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.